Noo fiicnay 60 doorre waay. Ma rabo Farmaajo noo fiicnay qaajana meey.
Sameynaa. War ma dowladayna anaga, war ma dowladayna anagana barkeelay.
Madaxweynihii hore dalkeena Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hogaamiye ka duwanaay hogaamiyayaasha maanta iyo kuwii.
Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa haatan sameynaya banaanbaxyo ay ku taageerayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo shacabka sheegeenba in isla markaasi madaxweynihii hore ee Farmaajo uu ahaa madaxweynaha kaliya ee Soomaaliya ugu wanaagsan, haatan ay la doonayaan in isla markaasi xilka uu la wareego sanadka soo socda ee 2026. Kaliya waxaa naga xiga sanadkani aan ku guda jirno. Muuqaalo faahfaahsan oo dhammaystiran ayaa raba halkan inaan kugula wadaaga, balse waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe ii saarto, muuqaalkana like aad saarto, usii share garee saxaabahaaga, qaybta commentigana aad kusoo qorto guul Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hooyooyinkii Soomaaliyeed iyo aabbayaashii iyo dhallinyaradiiba dhammaantood ay u wada kaceen, iyagoo islamarkaasi leh aabow soo noqo mar kale, adiga dalka kuu baahan yahay, soo noqo mar kale. Hooyooyinka halkaas idinkaaga muuqda ee islamarkaasi ee qaylinaya, ku qaylinaya in islamarkaasi uu usoo noqdo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maxaa laga hadleeyey ayaa isleedahay adiga haddii daawanayo. Habeenka halkaasi isugu soo baxay ee banaanka usoo wada baxayaba waxaa islamarkaasi laga barakicinayaa guryahoodii oo ahaa Xamar Jajab, ayaa islamarkaasi ee gurigii siday u joogeenba laga wada kicinaya. Kulligood gurigii ay ku wada jireen ayaa islamarkaasi cagaf cagaf laga mariyey, iyagoona aan waxba ka ogeyn. Waxayna islamarkaasi warbaahinta la hadleen eena sheegeenba in islamarkaasi uu u fiicnaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhulalkoodiina uusan islamarkaasi kusoo saqajaami jirin, balse madaxweynaha hadda hayste Xasan Sheekh Maxamuud oo yahay madaxweyne islamarkaasi aada u xun sida islamarkaasi dadkaasi ay sheegayaan. Maxay kula tahay adigu? Waxaad ila daawataan muuqaaladii hore ee lagu taageerayo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale muuqaalada dhalinyarada islamarkaasi ay faafinayso oo ah sanadka soo socda ee 2026 yaa taageeraysa, yaana dooran doontaa. Waxaana islamarkaasi dadka inta ugu badan dooranayaan 32,000 oo commenti ayaa halkaasi ka muuqata. 25,000 waxaa islamarkaasi u badan tahay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nin maqan tabidiisa nin jooga ayay ceeb ku tahay ayay Soomaalidu ku mahmahdaa. Ma waxaanu oran karnaa ninka joogo ceebtiisa ma waxaa weeye ninka maqan in islamarkaasi la taageero? Dee shacabkii oo islamarkaasi in badan uu usoo talinayay muddada fara badan uu usoo talinayay ilaa iyo haatan intuu u dhexayso, ma waxaa weeye intaas in ay shacabkiisii soo naceen misena hal mar ay taageeri waayeen? Bal waxaad ila daawataa muuqaalo ku saabsan shacabkii oo islamarkaasi wada qaylinaya.
Farmaajo noo fiicnay 60 doorre waay. Ma rabo Farmaajo noo fiicnay qaajana meey. Farmaajo rabnaa, ma rabo.
Farmaajo inta nala soo weeraray oo saan oo kaleeto isugu nimid oo yidhi war maxaa dhacay guryahaas masaakiinta xaa laga rabaa?
Rafaad weligaa tan oo kale ma arkin. Masaakiinta wax maa loo taraay mis waa la raraay? Waa yeelan 80 jirkee maa la barakicinaa? War Ilaahay ha laga cabsoodo.
Cabsi ma jirin xilligii uu Farmaajo xilka hayay oo cabsi dhuleed ma jirin iyo baa lagu barakicinaa mayse jirin.
Sidaad aragtaan, shacabka dhammaanba waxay islamarkaasi sheegayaan in madaxweyne hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo islamarkaasi u fiicnaa, waxayna islamarkaasi ku banaanbaxayaan in isaga xilka uu soo noqdo. Muuqaalkanna ay ugu codsanayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo noqo mar kale, adiga inoo wacan oo islamarkaasi dhulkeena ilaalin jiray. Maxay kula tahay adiga? Ma madaxweynaha haji joogo ayaa islamarkaasi shacabka qalad ka gelaya, mise iyaga shacabka madaxweynaha ayay qalad ka gelayaan oo islamarkaasi wax islamarkaasi ay dowladda leedahay ayay shacabka u doodayaan, mise shacabkii ayaa islamarkaasi laga dhigayba dulmane? Qaybta commentiga igula wadaag. Waxaad ila daawataan weli muuqaalada mudaaharaadayaasha ee lagu taageerayo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Sameynaa. War ma dowladayna anaga, war ma dowladayna anagana barkeelays, war ma dowladayna anagana barkeelays baa idinku leeriyey. War ilintaydu waa ujeedaan, war 80 jir baan ahay. War Ilaahay ha laga cabsado. War ninkaas baa irshay baa tagay jali wareegka ku waraaro. War Ilaahay ha laga baqo. War ummaddaa warkaa gaarsiiya. War madaxweynaha Soomaaliya warkaa gaarsiiya.
Dib baanu ku dooranay Farmaajo, intaan nooshahay baanu ku dooranaynaa Farmaajo. Wixii necbi ha dhace, Soomaali diidku ha dhaco, Soomaali diidku ha dhaco, xaq diidku.
Sheego shahaadadow macaan inta ilaahumay Nebi Muxamed baa wawela inana ummadiisa ashahaadataynu nahaa.
Madaxweynihii hore dalkeena mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hogaamiye ka duwanaay hogaamiyayaasha maanta iyo kuwii shalay joogay. Muuqaalkan waxaa macquula dad badan inay ku farxaan, kuwo badanna igu colaadiyaan, igaagana xanaaqaan, laakiin runtaa isu sheegaynaa. Farmaajo wuxuu ahaa qalbiga ummaddan Soomaaliyeed, hogaamiyaha saxda ah ee dalkeena soo marana Farmaajo ahaa. Nin maqan in la tabana waxay ceebtiisa tahay nin joogo. Farmaajo habeenkii la doortay, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dal iyo dibadba, bannaanka loo soo wada baxay farxad iyo dabaaldeg darteed guusha Farmaajo. Farmaajo xilligaas waxaa laga filaayay hanaanka iyo sistamka iyo maamulka dowladnimo inuu toosin doono, tiina waa dhacday. Waxa uu soo dhistay xukuumad tayo sare leh ee rag aqoon-yahano ay ka buuxeen, dalkaanna waddo wanaagsan ku jiheeye. Ciidanka qalabka sida ee kala duwanna ee maaragtay burbursanaana sharafkoodii iyo karaamadoodii cisadoodiina dib ayuu u soo nooleeyey, weliba asigoo ciidanka aad u dhisay, weliba qaas ahaan u dhisay ciidamada Danab iyo Haramcad iyo Gorgor. Waxaa la ogaaday inay libaaxyadii Afrika soo noolaadeen, hogaamiyihii saxda ahay ee u qalmana uu kursiga ku fadhiyo, sharafkii ciidanka iyo geesiyaashii dalkeennana ay soo noolaatay, ayadoo weliba waddamada geeska Afrika ay il gaara nagu haayeen. Musharaxiintii Farmaajo ka soo horjeeday ee mucaaradka ahaa markay arkeen sistamkii ay wax ku maamuli jireen sistam ka duwan inuu Farmaajo la yimid, waxay dhaheen ninkan Farmaajo ah dadku way jecel yihiin, sidee dadka ku nacsiin karnaa? Waxay magaalada soo geliyeen hadallada kale ah: ninkan Farmaajo ah waa majnuun, waa sixiroole, Farmaajo waa dictator. Sababtay saas u dhaheen wax kale ma aha, sistamka ayaga ay wax ku maamuli jireen sistam ka duwan ayuu Farmaajo wax ku maamulay. Ciidankii lacagihii ay qaadan jireenna by account laga dhigay ebelba, iyadoo marka hore saraakiishooda lacagaha kaash ahaan loogu dhiibi jiray, lacagahoodana laysdabamarin jiray. Dalkan Farmaajo ma uusan dhicin, qubuurtiina ma faagan, dadkana ma barakicinin, guryahana ummadda kuma duminin, hantidii dalkan taalay Farmaajo way ka badbaaday. Hogaamiye intaas isku darsada markii la arkay waxaa la dhahay nin waalana waddankii qabtay, waa majnuun, dadkuu sixradaa, dadka waxay u daba ordayaan wax kale ma ahee wuu sixraa. Taasna waxaa laga dhigay abaalgudkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayadoo qaab qabiil laysku baheystay ah kursigaa la dhaafiyey. Maanta waxaan maraynaa ciidankeynii kolba maalinba in tuulo iyo magaalo ka mida dalkeena lagu burbursado. Hanaankoodii iyo sharafkii iyo karaamadii iyo cisadii ay lahaayeen maanta ciidankeenii in dhulkaas la geliyey, ee maalin walbana duurkaas ay ku dayacan yihiin iyo habeen walba, ciidankiina wax u damqada lawaa. Laakiin waxaa rajaynaynaa 2026-ka insha Allah dalkan inuu ku soo noqon doono hogaamiyahaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah qalbiga ummaddan Soomaaliyeed iyo dalkan Soomaaliyaba.
Sida muuqaalkaas idinkaga baxaysaba, doorashada soo socota ee 2026-da waxaanu rajaynaynaa inuu kusoo noqon doono madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayay islamarkaasi leeyihiin dhalinyarada, hooyooyinkii, aabbayaashii, dhalinyaradii, habalahii. Qof kasta waxa uu islamarkaasi afka ku hayaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Adiga haddii daawanayo, ma kula tahay in islamarkaasi madaxweynahaasi haddii doorasho la qabto 2026-da ah ma soo noqon doonaa, mise adiga waxaad isleedahay islamarkaasi madaxweynaha ma soo noqonayo oo waa islamarkaasi sida haddii lagu soo dhaafiyey ayaa lagu dhaafinaya? Qaybta commentiga nagula wadaag. Haddaba soo dhawaada janaalka cusubta, subscribe noo saar. Sidoo kalena shacabka magaalada Muqdisho ee la barakicinayo, ma shacabka ayaa islamarkaasi qaldan mise madaxdoodii ayaa islamarkaasi qaldan? Qaybta commentiga inagula wadaag. Sii share garee muuqaalkana, like saar si uu asxaabo fara badan u gaaro. Waxaa inoo ballanaa muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.